Horeysa waxaan la hadlay maamada dhashay, hooyada dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Maamo Maryan la dhaho, aniga eedaday ah. Maamada baqdin aadaa ka muuqata, iyadoo le maxaa meeshan baasi keenay. 2 saac oo habeenimo intaan la gaarin ayay Eeraan ballankay qaaday oo ahayd in 48 saacadood kabacdi ay jawaab bixinayso, ay ku soo qaaday weerar ba'an wadamada Khaliijka. Waxaa ugu horreeyey dabcan Qatar baa ugu horreysay, oo saldhigga Base One Al Cadiidiya la dhahaa oo dabcan galbeedka Qatar ayuu ku yaalaa, iyadoo dabcan gantaallo ballistic ah iyo hypersonic ay kusoo garaacday. Wuu soo dhaafay difaacyadii ee ay ku xisaabtamayeen ee kor loo taagay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shiikh aan aada u jecelayo, Sheekh Xasan Cali Waajid la dhaho, shiikhayga ah, ayaa Qatar ku sugnaa. Marka ugu horreysa waxaan la hadlay maamada dhashay, hooyada dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Maamo Maryan la dhaho, aniga eedaday ah. Maamada baqdin aadaa ka muuqata, iyadoo le maxaa meeshan baasi keenay. Warbaahinta Al-Jazeera waxay noqdeen munaafaqad bay noqdeen. Anaaba maqlayay gantaalada ku dhacaya oo quwadda faraha badan ee dhulka xataa inay biyo ka keenaan baa laga yaaba. Shiikhayga taleefonka waa iga qaban waaye. Baashow, weligaa ma aragtay duqay sharafeed? Duqay sharafeed horta weligaa ma aragtay? Dadka horta ma yaqaanin duqay sharafeedka.
Maxaa laga wadaa?
Intayna dhibaatada geysan waxa ay u sheegtay Maraykanka weerarayso saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe oo dhan oo cardaadiqaha ka dhigayso. Maraykankuna wax allaala wixii ku jiray, qalab ha noqoto, diyaarada ha noqoto, wuu daabushay oo meel buu gashaday, sidii hore uu ugu sheegay markii uu duqaynayey xarumihii Eeraan ee lalahaa nuclear baa ku jira. Wuu u sheegay, waan duqaynayaa buu dhahay. Nuclearkii iyana way qarsadeen. Marka duqayn sharafeed baa la dhahaa tan caawa dhacday. Caalamkuna hadda wuxuu kusii siqayaa in si toosa uu dagaalkii saddexaad ee adduunka u qarxo, nin walba awoodiisa uu barbar dhigto. Waddamadii Carabta ahaa markii Eeraan la weerarayay isbu dhowaan oo Eeraan lagu gardaroonayay, wax cambaareeyey male, wax hadlay male. Caawana Qatar, Khaliijka oo dhan waxay u goodinayaan in Eeraan weerar lagu qaadi doono, layskuna bahaysan doono oo Eeraan dhulka lala simi doono. Taasina waxaanu aragnaa munaafaqada Carabta iyo nimankan khamiisyada waaweyn ee kudaafadda ah. Tan kale jirta, Eeraan keligood ma aha. Waxaa China taagan, Russia diyaar ah, oo sidoo kale ninkii Kuuriya diyaara. Dagaalkii saddexaadna wuxuu ku bilowday dee hadda almost marinkii Hormus waa xiran yahay oo maanta shidaal caalamka u kala gudbaya ma jiro. Waddamadii Khaliijka ah diyaarado u imaanaya in iyo out ma jirto. Total lockdown buu noqday. Waxaan sugnaaba saacadaha nagu soo aadan wadamada kusoo biiraya cambaaraynta iyo dagaalka tooska Eeraan lagu qaadaya. Hadda waxaan arkayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo cambaaraynaysa Eeraan. Waa waxyaabahan anigu la yaabanahay. War markii Eeraan la weerarayay adigu maxaad u cambaarayn weyday? Adiguba waxaa tahay nijaas baa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda ninkuu u dhiibay boorta dib ha u eego.
Soomaaliya iyay si toosa ula safatay?
Soomaaliya si toosa waxay la safatay Dawxa iyo Qatar.
Waa gartay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waraaq soo saartay iyada oo ku tilmaantay xadgudub diblomaasiyadeed. Markii Eeraan iyada la duqaynayey ee la baabi'inayay, saraakiisheeda la tooganayay, Soomaaliya way ogeyd, ma cambaarayn. I don't know Soomaaliya meel kale ma kala garanayno. Dhammaan wadamadii aan intaa la duqayn hadda waxaaba loo malaynayaa saldhigyo kale oo Suuriya ay ku jirto, oo weliba ay ku jirto Imaaraadka, Sacuudi Arabia, dhammaan iyaguna inayna badbaadi doonin. Ilaan Ayatullah Cali Khomeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa ballan ku qaaday meel kasta oo laga qaniinay ama diyaaradaha B-52 ay kasoo duuleen, diyaaradihii duqeeyey xarumaha nuclearka Iiraan, in la beegsan doono. Waana runtiio Carabta oo dhan saldhigya kule, diyaaraduhuna halkaasay kasoo duuleen. Maraykankuna hadda dagaalka inuu soo galo uu ka hadaxadacleynaya. Hadda waxaa la sheegayay inuu ku jiray emergency roomka isagoo xaaladda qiimeynaya, isagoo hadda waxaa la sheegaya hadda war soo dhacay inuu leeyahay 2020 markaanu dilay Qaasim Suleimani, weeraradii fashilmay ee aan cidno nagaga dhimanin baa Eeraan soo qaaday. Waa maya, dhimasha way jirtaa, dhaawac wuu jiraa, khasaara wuu jiraa. Hadda aan kula hadlayo Qatar waa lagu kala qaxaya, airportkaana qof walba ku ordaya. Iyaga keligood maa, wadamadii dhammaa ee Khaliijka oo dhan waxay noqonayaan meel geligel geligel ah oo lagu kala cararo.
Waa tahay, engineer, aada umahadsan tahay. Saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanka wadamo badan oo Bariga Dhexe ah. Marka maxaa dhici kara haddii wadamada kale sidaasoo kale ay duqanta ay Iiraaniyiintu ay geystaan?
Ummaddiina ka horraysay ay god u galeen, dadaal ka soo mareen, dagaal ku soo galeen, maantana innagu ay awlaaddeennu aynu ku raaxaysanayno xorriyaddii Iyo maalmihii adkaa oo ay soo mareen, oo sidaas aynu innagu maanta u wada joogno, iskugu dhex jirno, iyaga iyo caddaanku aysan iskugu dhex jiri jirin, oo baabuurta aysan ka fadhiisan jirin meesha hore iyo meesha fiican, baararka iyo shaleemooyinka aysan ka fadhiisan jirin, meelaha qaarkood ay iyagoo gacmaha madaxa ku haya ay mari jireen. Maantana innagu dhulkeenna aan ku damaashadaynayno oo loo soo dhintay, farxadda aan ku noolnahay, qofkii ogaa ama qofkii taariikhdeeda haya aragti kale u leedahay xorriyaddu. Marka innagana wayna ku fududahay oo dee waa ku nool, waxay noqotay xaajo aynu ku noolnahay oo aynaan tii hore dareenkeeda iyo dhibaheeda ka warqabin. Inaan marka damaashaadno, inaan hambalyayno, inaan haddii Ilaahay maalintaa xusno, inaan xusuusanno, sharaf iyo qiimi bay inoo tahay. Waa arrin muhiim ah. Marka intii damaashaadaysa iyo intii qalbiga ka og iyo intii maalintaa xusaysa oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Annaguna wataasoo farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Kooxda Waaberi oo ah fankii Soomaaliyeed oo taariikhdeenna iyaguna mug ku leh, oo ilaa wakhtigaa soo dadaalayay, oo taariikho badan iyo heeso badan iyo wax tiro badan oo ay leeyihiin la xuso, oo mar kasta taagan oo goobtaan maanta jooga, iyagana waan u hambalyaynayaa. Waana dadaalkii laga bartay weeye. Idinkuna waa mahadsantihiin shacabkeennan aynu maanta wada xalfadaynayno. Maalmahan oo dhanna saa weeye. Dalkeenna guul baynu u rajaynaynaa, nolol wanaagsan iyo cawaaqib fiican baanu u rajaynaynaa. Dowladdeenna iyo dalkeenna inaan dhisno weeye, inaan hagaajinno weeye. Wixii curyaaminaya iyo kuwa muxuu ahaa gadaal inoo celinaya iyo kuwa burburka inala rabana inaan iska dhicinno weeye, innagoo wada jirna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya xornimo, Soomaaliya ha guulaysato, shacabka Soomaaliya ha noolaado, sharaf sharaf iyo karaamaha ku noolaado, cis iyo sharaf ha lahaado, guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saxaafadda, gaar ahaan telefishinka qaranka oo aad iskugu howlay sidii uu soo tabin lahaa munaasabadaha xornimada dalka 26-ka ilaa iyo 1-da. Waxaan leeyahay horta marka hore aad iyo aad aa u mahadsantihiin bahda saxaafadda dhammaanteed iyo gaar ahaan telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisaba. Tan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hobollada Soomaaliyeed iyo abwaanada oo ayaga naftooda isku xilqaamay sidii ay u soo saari lahaayeen heeso, gabayo iyo geeraarro intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara galabta inaan ugu mahad celiyo Waaberi oo aan la joogno, inaan dhahno hambalyo oo wacdaro aad iyo aad u weyn noo muujiyey inta aan maanta dadweynaha iyo annakaba aan daawanayna heesahooda. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo dhammaantood.